Heestaa imika soo socotaa waxa weeyaan Guur Haldhaale. Guur Haldhaale waa codkii Cabdillaahi Abwaan ku weynaa, midhihii ahay Ismaaciil. Haddaba bal heestaas Soomaalida waxay tidhahdaa libax qoy dacwaa la moodaa, abwaanna loo sheegi maayo. Yaa haddana isagun baa garan doona. Cabdullaahi Qarshina heestaa markaanu qabanaynay waabu naga baxay, dibaduu taagan yahay dibadda. Yaa wuxuu leeyahay waayo waayo kelimaadka meesha ku jira waxay noqon lahaayeen baan umaleeyaa taalooyinka la dhigto oo kale oo la taago. Farsamada iyo gacantiisii, ereyadii, codkii, habeen wacan iyo markaa.
Ninkala guursan guur haldhaalaye, ninkala guursan guur haldhaalaye, garaad kaygaso mabay geline, garaad kaygaso mabay geline, mabay geline. Gilgilaasho falaa dhigtama boodo, gilgilaasho falaa dhigtama boode, ganta shadii wey guganan tahay, ganta shadii wey guganan tahay, guganan tahay. Waxay gaadhay ku gorfayn maaye, waxay gaadhay ku gorfayn maaye, gelinba nabara isoo go'aane, gelinba nabara Garawshiniwa bageesine, garawshiniwa bageesine, naftayday gubtaa naygara nahayne, naftayday gubtaa nagaranayne, nagaranayne. Anigoon geeriyoon inaan ka gamo, anigoon geeriyoon inaan ka gamo, kagaabsadowa waxa soo gudhaye, kagaabsadowa hasoo gudhaye, hasoo gudhaye. Adigoo gabadhiyo, adigo gurigiyo, adigoo gabadhiyo, adigo gurigiyo, gabow gabuway gudboon yahay, gabow gabuway gudboon yahay, gudboon yahay.
Waa yahay sidii uu Maxamed sheegayey, Maxamed Aadan. Waa runtiise intaan dibadda u baxay ayaan dabeedna markii la bilaabay ayaan haddana gudaha ku soo noqday, waana ii kow heestaasoo la dhammeeyo, sababtoo ah waad og tahay beydka ku jira ee ah adigoo gabadh iyo adigoo gurigiyo